Qodobada haddii aleedmaada caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Lucas Vazquez oo dabcan marka la fiiriyo 18 sano kadib isaga tegi doono kooxda Real Madrid, xilli berito loo sameyn doono macsalaameyn aan caadi ahayn oo kasoo qaybgeli doono madaxweyne Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpool oo ku dhowo soo qaadashada labada ciyaartooy ee waaweyn ee Alexander Isak iyo sidoo kale Marc Guiu, xilli tababaraha kooxda Reds oo u sheegay maamulka inay kana muhiim u yihiin xilciyaareedkiisa 2025-2026. Premier League oo shaaciyey kooxaha Ingiriiska lacagihii ay ka faa'iideen ama qaateen xilli laga helay lacagahan taabagelinta horyaalka, daawashada iyo sidoo kale funaanadaha marka la fiiriyo kooxaha, iyo Liverpool oo hogaamineysa kooxaha qaatay lacagaha ugu badan. Todd Boehly oo markii ugu horreysay ammaanay kooxdiisa Chelsea kadib sanadii 2022 uu iibsaday, xilliga kooxda Chelsea ay dhowr maalin ka hor ku guuleysteen tartan Club World Cupka oo ay si xun u garaaceen kooxda Paris Saint-Germain oo ah awoodda qaaradda Yurub. Luka Modric oo ka sheekeeyey sababtoo u doortay kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga, barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Laacibkii hore ee kooxda Manchester United Paul Scholes oo ka hadlay cidda wanaagsan Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi, waxaana uu ka sheekeeyey sheeko ku aadan labada ciyaartooy qaabka u kala hogaamiyey tayadooda. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo si rasmi u xaqiijisay ee ciyaartoogooda muhiimka Jude Bellingham inuu 3 bil garoomada ka maqnaan doono kadib markii qaliin looga sameeyey garabka bidix. Cristiano Ronaldo kooxda hogaamiyo Al Nassr oo wakhtigaana marka la fiiriyo lasoo wareegaysa laba ciyaartooy oo Brazil u dhashay, xilli ay xifaaltan adag kala kulmi doonaan kooxa ay ka mid yihiin Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ee wadanka England. Waxaa sidoo kale maqli doontaan taariikhda horyaalka wadanka Ingiriiska tan iyo markii lasoo bilaabay ilaa imise waa kooxda ugu badan, waa tumad ee kooxda ugu badan ee lacagaha ugu fara badan geliyay suuqa kala iibsiga. Manchester United oo ku fashilan soo qaadatada ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo, Lionel Messi oo isaga tegi doona Inter Miami xilli maalmo wacan uu kaga jiro horyaalkan, iyo sidoo kale dabcan ciyaartooga ilaa waqtigan la dhammaystiray ee kooxaha kala duwan ee dunida oo barnaamijka aan kugu soo gudbin doono. Abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or qaabka kala sareynta iyo waqtigan Ousmane Dembele oo liiskan booska labaad kaga dhacaya, sheeko ku aadan abaalmarintaas oo barnaamijka aan kugu soo gudbin doono. Laba shaax oo waali ah oo ay ciyaari karta Liverpool marka uu bilowday Premier League oo ku dooneyso inay ku difaacdaan horyaalkan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Warbixinada suuqa kala iibsiga ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku jiri doona, waana mar kale iyo barnaamijka Diiradda Isboortiga. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka Diiradda Isboortiga annagoo sheekooyinkeena ka bilaabi doonaa warbixinada waaweyn ee wakhtigan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Ciyaartooga lagu magacaabo Lucas Vazquez ayaa la xaqiijiyey in berito loo sameyn doono kulan macsalaameyn ah, xilli saacadda ay ku beegnaan doonto dabcan 7da ama 13-ka ama haddaad doonto dhee 1da duhurnimo. Berina taariikhda waxay ku beegan tahay 17da bisha Julay. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa 18 sano oo jooga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xafladan sagootinta ah waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweyne Florentino Perez, kaas oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lucas Vazquez waxaa loo haystaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu wanaagsaneed ee taariikhda ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maaliyadeeda soo xiratay. Waxa uu kusoo biiray kooxda Los Blancos lagu naaneyso sanadii 2007 xilli uu jiray 16 sano, taas oo ka dhigan in wakhtigan uu u qalmo in macsalaameyn la siiyo, maadaama 2007 ilaa 2025 ee u dhexeyso 18 sannadood. Madrid qeybta dhalinyarada Castilla oo ninkan kasoo baxay Espanyol ayaa qaab amaaha marka la fiiriyay ninkan lagu siiyey, waxaana kooxda waaweyn ee Madrid uu u saftay markii ugu horeysay bishii September sanadii 2015. 10 season oo jooga kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxa uu ninkan ciyaaray 402 game. Waxa uu ku guuleystay wax walba oo suuragal ah, 23 koob ayuu qaaday, shan jeer waa European Cup ama koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, shan jeerna waa tartanka weyn ee Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunyada, afar jeer wuxuu ku guuleystay waa Super Cup-aha, afar jeer liiga ayuu ku guuleystay, hal jeer Copa del Rey ayuu ku guuleystay, afar jeerna wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cupka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa shirkan uga soo qaybgeli doona ama arrintan madaxweyne Florentino Perez, agaasimaha guud ee kooxda iyo sidoo kale madaxa fulinta ee kooxda iyo saraakiil kale oo kooxda Real Madrid ah ayaa macsalamiintan kasoo qaybgeli doona, waxaana lasoo wada qaadan doonaa funaanada ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Madrid waxa ugu badan ee ninkan xuseyso waa in dabcan ay u arkaan ciyaartooy u dulqaatay benchiga, maadaama mar walba oo ogolaa kooxda Madrid inuu iska joogo oo dabcan uu kooxda ku sugnaado, raallina ku noqdo in uu ninkan backup u noqdo ama uu u fadhiyo ciyaartooyda line-upka hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba 18 sano kadib Lucas Vazquez iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kala tegaya.
Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona kooxda Liverpool oo hogaamiyey tababare Arne Slot ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan ay yihiin kuwo ka fikiraya soo qaadashada laba ciyaartooy oo muhiim ah, waana ninka lagu magacaabo Marc Guehi iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Isak, kaas oo ka tirsan kooxda Newcastle iyo sidoo kale qaranka wadanka Spain, waa dabcan qaranka wadanka Sweden. Labadan ciyaartooy 200 oo milyan ay ugu tala gashay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, waxaana loo arkaa inay ku shaqeyn doonaan falsafada Arne Slot. Si gaar ayuuna u dalbaday labadan ciyaartooy, waxaana tababaraha uu u sheegay madaxa fulinta ee kooxda inay muhiim tahay kadib Florian Wirtz in kani marka la fiiriya gacanta kusoo dhigaan. Isak waxaa jirta dood adag oo ku aadan kooxdiisa in marnaba aysan diyaar u ahayn in marka la fiiriya ninkan ay iska iibiyaan. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale naadiga Arsenal ayaa hore u doonaya, laakiin Arsenal Gyökeres ayay gacanta ku dhigan oo hadda waxay u muuqdaan kuwo aan ku hardami doonin ninka lagu magacaabo dabcan Alexander Isak. 125 milyan ayaa loo arkaa 25 jirkan in kooxda marka la fiiriyo ay ku dhammeyn karto. Marc Guehi ayaa ka mid a kooxda Crystal Palace, waana mid ka mid a ciyaartooda ugu tayada wanaagsan. Asna waxa uu ku jiraa listiga tababaraha difaacanaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee lagu magacaabo Slot. Real Madrid waxay ogsoon tahay, waa dabcan Liverpool, waxay ogsoon tahay in khayaano xun ay ka dhalan karto in mar kale ay sugaan qaabka uu ku bixi karo Ibrahim Konate, maadaama wiilka Faransiiska uu diiday wax heshiis inuu siixo. Sidaa darteed waxay doonayaan inay ku dhicin arrintii ku dhacday markii Trent Alexander Arnold qaab free ah uu kaga tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kuna biiray kooxda Real Madrid. Waxaana doonayaan in suuqan iska iibiyaan Ibrahim Konate, booskiisana ay geliyaan ninka lagu magacaabo Guehi oo ka mid ah ciyaartooyda difaaca dhexe ee ugu wanaagsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa barnaamijkeena jira sidoo kale waxaa ka mid noqonaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League waxa uu shaaciyey kooxaha ugu waaweyn ee wakhtigan marka la fiiriyey helay lacagaha, islamarkaana qaatay xilciyaareedkii 2024 2025 lacagihii ugu badnaa. Lacagahan waa daqli marka la fiiriyo nool oo kooxahan ay qaateen ama lacaga kaash ah, waxaana laga helay daawashada xuquuqda wadamada uu gaaray iyo sidoo kale inta marka la fiiriyo dabcan dunida ah ee live ciyaarahan u heshay iyo kuwihii waa kuwo dabcan ayagoo duubitaan helay. Naadiga Liverpool oo Real ku guuleystay ayaa gacanta ku dhigtay lacag gaaraysa 181.5 milyan oo doolarka Amerikaanka ah. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa gacanta ku dhigan 177.8. Manchester City, kooxda Pep Guardiola oo booska saddexaad kaga dhamaystay English Premier League, ayaa gacanta ku dhigtay 171.5 milyan. Chelsea oo booska afraad kaga dhamaystay horyaalka una soo baxday ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa 162.0 heshay. Sidoo kale Aston Villa 160.7 ayay gacanta kusoo dhigeen, waana kooxda booska lixaad ee horyaalka Premier League. Naadiga Nottingham Forest ayaa 153.7 heshay, waana lacagta Amerikaanka. Brighton of Albion waxay heleen 146, waana koox ka mid a kooxaha ugu badan ee horyaalkan ee lacagaha gacanta ku dhigay. Booska sideedaad ee Premier League ayaana kooxdan ku dhamaystay Bournemouth, 144 milyan ayay gacanta kusoo dhigeen. Brentfordna waa kooxda 10aad, 139.5 milyan ayaana gacanta kusoo dhigeen. Crystal Palace, Fulham, Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Everton, West Ham, Tottenham Hotspur iyo Wolverhampton Wanderers, Leicester, Ipswich Town iyo Southamptonna waa kooxaha kale ee lacagaha xoogan gacanta ku dhigay, waana 10ka hoose ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waana lacagihii ugu badnaa ee kooxahan gacanta ku dhigan sanad tan iyo sanadkii 2016kii horyaalka Premier League kooxihii ciyaarayay ee lacag fara badan ku dhigan gacanta, maadaama si layaab leh ee Leicester kaga guuleystay horyaalkan aada u xiiso badnaa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dabcan Todd Boehly, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa u hambaliyey kooxda Blue kadib markii ay ku guuleysteen Club World Cupka, ciyaar dabcan xiiso badneed oo ka dhacday garoonka MetLife Stadium oo ku yaala magaalada New Jersey ee wadanka Mareykanka. Ninkan la yidhaahdo Todd Boehly ayaa kooxdan gacanta ku dhigay sanadii 2022. Tan iyo markuu gacanta ku dhigay waxa uu geliyey qarash aan caadi ahayn oo marka la fiiriyo dabcan uu kooxda uu ku qarash gareeyey. Waxa uu ka hadlay doorkii ay qaateen kooxda, waxaana uu ku tilmaamay Chelsea koox awood badan oo lagu tashan karo. Waxa uu dhahay: "Dhab ahaantii waxaa muujiseen wax cidna aysan idinka filaynin. Waan hubay inaad si fiican u ciyaari kartaan. Waxaan bogaadinayaa qof walba oo team ka mid, gaar ahaan macalinka iyo ciyaartoogii doorka fiican qaaatay habeenkii aan joognay MetLife Stadium," ayaa laga soo xigtay Todd Boehly.
Waxa uu sheegay Cole Palmer, Joao Pedro in laba ciyaartooy oo ka dhiga kooxda kooxda adduunka inay yihiin, islamarkaana macquul marka la fiiriyo dabcan ay tahay in hadda ay abaalmarin lacageed ay kasoo gaarto ama uu sameeyo ciyaartooyga, maadaama ay tartan weyn ay ku guuleysteen. Todd Boehly ayaa kooxda kala wareegay Roman Abramovich kadib markii lagu eedeeyey ninkaas inuu qayb ka noqday dagaaladii ka dhacay Ruushka iyo sidoo kale wadanka Ukraine, oo lagu eedeeyey inuu Vladimir Putin ku taageeray burburinta gudaha wadanka Ukraine. 4.25 bilyan oo doolarka Amerikaanka ayuu ku iibsaday sanadii 2022 bishii John. Si kastaba ha ahaatee, Team Talk Sport waxay ku waramaysaa in tababarahan, waa dabcan milkiilahan, oo waqtigan isku diyaarinayo in Chelsea marka la fiiriyo uu geliyo lacago kale si kooxda ay ugu guuleysato xilciyaareedka soo aadan ee 2025 2026 horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa sidoo kale jira waxaa ka mid noqonaya Luka Modric ayaa lagu soo waramayaa inuu ka sheekeeyey sababta ugu beeriya kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga, xilli ciyaartooyga qaranka wadanka Ruushia oo meelo fara badan uu taabtay. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira dalabo kala duwan oo iga soo gaaray Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo lacago fara badan aan ku heleeyey. Mar walba waxaan jecelahay aniga inaan ka ciyaaro dabaqada sare ama kubad xifaaltan iyo sidoo kale sumcad iyo sharaf lagu helo. Waxaan doortay kooxda AC Milan, waxaana jira dalabo kale, laakiin marka aan maqlay magaca kooxda AC Milan waxaan dhaqsaba doortay kooxdan oo waa koox ka mid a kooxaha ugu awoodda badan adduunka uguna sumcadda badan," ayaa laga soo xigtay Luka Modric. "Waxay igu yimaadeen gudaha waddankayga, waxaana igala hadleen arrinta ku aadan inaan ku biiro kooxda AC Milan. Dhab ahaantii way ku mahadsan yihiin, anigana waan ajiibay oo koox walbo ay isoo dalbatay marka aan magaca Milan ku arkay niyaddeyda meel kale kuma fikirin," ayaa laga soo xigtay Luka Modric. Ciyaartoogan ayaa ka mid ah kooxdii Real Madrid ee fashil ku dhamaystay xilciyaareedkii 2024 2025. Habeenkii ugu dambeeyeyna waxa uu ku jiray garoonka markii Paris ay kala kulmeen 4-0 ciyaar ka tirsan Club World Cupka. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee jiray sidoo kale caawa ee wargeysyada ay qorayaan ee xiisaha badan haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya legendkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Paul Scholes, ayaa waxa uu ka hadlay labada ciyaartooye ee Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo ciida wanaagsan. Labadan nin ayaa 15kii sane ee lasoo dhaafaysta kubadda cagta, waxaana loo arkaa inay yihiin GOAT-ka marka la fiiriyo ciyaaraha ama kuwa ugu wanaagsan ee banooniga. Taasina waxay dhaxalsiisay in ciyaartooyda kubadda cagta ee dunida, dadka caanka ee adduunka, macalimiinta kubadda cagta iyo sidoo kale dadka xitaa siyaasadda inay ka doodaan arrinta ku aadan labada shaqsi ciida wanaagsan. Laakiin hubanti ahaan waxaa lagu kala saaray koobkii adduunka ee 2022 markii Argentina uu ka caabiyey Leo ciyaar ay dabcan garaaceen Faransiiska oo dabcan uu watay Didier Deschamps. Laakiin ninkan la yidhaahdo Paul Scholes ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxuu Messi ugu doortay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta, xilli uu ogsoon yahay in laacibka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo soo wadaageen qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan Paul Scholes la yidhaahdo, ninka shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka, waxay 6 sano ku wada qaateen garoonka Old Trafford, waxay ku wada guuleysteen English Premier League, waxay ku guuleysteen koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana garoonka ay soo wada galeen 183 jeer. Laakiin waxaasoo dhan waa iloobay ninka lagu magacaabo Paul Scholes. Waxa uu dhahay: "Markii aan daawanayay ciyaartii dhacday, waa ciyaartii u dhexaysay Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Barcelona oo aan ku sugnayn garoonka White Hart Lane, dhab ahaantii waxaan ogaaday qofka saxda ah ee dabcan GOAT-ka kubadda cagta inuu yahay Lionel Messi. Fikir la-aan dhab ahaantii waa maaweliye weyn, waxaanu qaldi karaa qof walba oo ciyaarta daabanaya iyo sidoo kale midka garoonka toos u jooga," ayaa laga soo xigtay ninkan la yidhaahdo Paul Scholes. Ma raba inaan ka fikira mar kale ama aan ka hadla arrintan. GOAT-ka kubadda cagta waa ninka la yidhaahdo Lionel Messi oo xirfad ahaan aad kaga sareeya Ronaldo. Laakiin haddii aad weydiiso Ronaldo ka waran, Ronaldo waa ciyaartooy wanaagsan, waana ciyaartooy hard worker ah, wax badanna marka la fiiriyo kooxdiisa iyo qarankiisa u qabtay, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Paul Scholes. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ee jiray barnaamijkani sidoo kale waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta Al Nassr ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa wakhtigan inay doonteen filimaanka ciyaartoogooda, ninka dabcan lagu magacaabo Anton Lucas iyo sidoo kale Jonan Area, waa Arias dabcan, kuwaasi oo marka la fiiriyo kooxo kala duwan ee wakhtigan ay daneynayaan. Kooxaha kubadda cagta ee dabcan Sacuudi Carabiya ayaa isku dayo kala duwan wada oo qaaradda Yurub ay u keenayaan ciyaartooy jeel fiican ah.
Laakiin si walba ee waxay noqdaan, Ronaldo iyo kooxdiisa ayaa lagu soo waramayaa markan in labadan ciyaartooy dagaal xoogan ay kula geli doonaan Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo doonaysa labada ciyaartooy ee Brazil inay gacanta kusoo dhigaan. Ronaldo heshiiska uu kula galay Al Nassr waxa uu ahaa mid ku xirnaa in kooxda la dhiso, islamarkaana qarashka marka la fiiriyo waa qarash fiican la geliyo si ay ugu guuleystaan horyaalka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dabcan ah sheeko marka la fiiriyo wakhtigan taagan. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, marka la fiiriyo jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayay Real Madrid si rasmi u shaacisay saacadda aan idinla hadlayo ama waqtiga aan idinla hadlayo in ninkan garabka khaliin looga sameeyey, waxaana uu maqnaan doonaa 3da bil ee marka la fiiriyo dabcan soo aadan. Jude Bellingham waxaa lagu sameeyey qaliin guuleystay oo shoulder surgery ah ama garabka bidix ayaa qaliin looga sameeyey, waana qaliin dabcan lagu guuleystay. Jude Bellingham qaliinkiisa waxaa iska haysta dhakhaatiirta kala duwan ee Manuel Lais iyo sidoo kale Andre Wolake ninka la yidhaahdo, kuwaas oo ay joogeen oo ay la joogeen dheh inayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ah medical service. Si kastaba ha ahaatee, Bellingham ayaa dhaawacan ka sheeganayay tan iyo koobkii adduunka, waxaana uu ahaa mid mar walba uu dabcan isku dayayay inuu gadaal isaga dhigo si foomkiisa uusan u dhimin, islamarkaana uu uga fikiro waqti nasiinaha ama waqti fasaxa ama markuu xilireedka dhammaado uu iska qalo. Jude Bellingham ayaa kooxda muhiim u ah, laakiin hadda waxaa la werinayaa in 3 bilood ka badan ama 3 bilood uu ka maqnaan doono garoomada, taas oo ka dhigan tababare Xabi Alonso inuu wajihi doono dhibaato kale oo ku aadan in ciyaartooy muhiima uu safkiisa ka maqnaan doono horyaalkan uu bilaami doono dabcan bartamaha bisha soo aadan ee Agosto. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, ee caawa ee barnaamijkeena jira waxaa ka mid noqonaya kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska iyo kooxaha dunida oo dhan waxay sameeyeen heshiisyo kala duwan, waxaana wakhtigan lasoo qaatay sheeko ku aadan 10ka kooxood ee lacagaha ugu fara badan geliyey suuqa kala iibsiga iyo kooxaha dabcan gacanta kusoo dhigay ciyaartooyda guuleystay. Brighton of Albion ayaa ah kooxda 10aad ee lacagaha ugu fara badan suuqa kala iibsiga gelisay, kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Fabian Schar ninka la yidhaahdo, waa Fabian Hurzeler ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale ciyaartooga lagu magacaabo Cancelo. Sidoo kale Maxim De Cuyper ayay gacanta kusoo dhigeen kooxdan, waana koox ka mid a kooxaha Ingiriiska. Sidoo kale naadiga Arsenal ayaa gacanta kusoo dhigtay ilaa ay dhowr saxiix oo kala duwan. 87 milyan ayaa suuqa geliyeen kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Martin Zubimendi, Christian Norgaard, Kepa Arrizabalaga, waxaana qarka u saaran hadda Viktor Gyökeres ninka la yidhaahdo, kaas oo dabcan lacagahan sare u qaadi karaa. Sidoo kale kooxaha caanka ah ee lacagaha fara badan isticmaalay waa Bayer Leverkusen oo gelisay 88 kadib dhowr ciyaartooy ay soo qaateen. Manchester City 130 milyan ayay suuqa kala iibsiga geliyeen kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Reijnders iyo sidoo kale Rayan Cherki oo ka mid ah ciyaartooyda qaranka wadanka Faransiiska, Lyon laga soo qaatay. Tottenham Hotspur waxay suuqa kala iibsiga ay geliyeen lacag gaaraysa 121 milyan, waxaana kooxdan ay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Kevin Danso oo heshiiskiisa joogto ka dhigan Mathys Tel iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro Mohamed Kudus oo kooxda West Ham ay gacanta uga soo dhigeen. Naadiga Real Madrid ee wadanka Spain ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigtay ciyaartooy dhowr ah, 167 milyan ayaana kooxdan ku baxday. Siyaaxa ugu weyn ay sameeyeen waa ninka la yidhaahdo Dean Huijsen, kaas oo 50 milyan ay kasoo siiyeen kooxda Bournemouth ee wadanka Ingiriiska. Sidoo kale Trent Alexander Arnold ayay soo qaateen. Dabcan kani waxaa ku baxday 10 milyan sabab la xiriirta in ay dalbadeen in heshiiska loo dedejiyo si oo ugu ciyaaro ciyaaraha koobka kooxaha adduunyada. Sidoo kale Francis Montona ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Alvaro Carreras ay gacanta kusoo dhigeen kooxda caasimadda Spain ee Real Madrid. Liverpool waa kooxda labaad, 213 milyan ayay gacan dabcan bixiyeen kooxda hogaamiyey tababare Arne Slot. Naadiga ka dhisan gobolka Merseyside waxay soo iibsadeen dhowr ciyaartooy oo kala duwan. Bayer Leverkusen ayay kula macaamileen ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, markaas oo dabcan 116 milyan ay kasoo siiyeen. Sidoo kale Jimmy Freiburg iyo sidoo kale Milos Kerkez ninka la yidhaahdo ayaa ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo qaadatay. Naadiga Chelsea ayaa ugu badan oo 243.77 gelisay suuqa kala iibsiga. Kooxda hogaamiyey tababare Enzo Maresca oo ah kooxda adduunka ayaa dabcan gacanta kusoo dhigtay heshiisyada kale ah Joao Pedro, Liam Delap, Jamie Gittens iyo Estevao Willian, kuwaasoo dhammaantood ka mid a ciyaartooyga cusub ee tartanka Club World Cupka lagu arkay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan kooxahan waxay ku guuleysteen heshiisyo waaweyn oo hadafkooda ku jiray. Waxaase loo arkaa in xiliyaareedka dambe horyaalka Premier League-ga iyo sidoo kale dabcan horyaalka Spain in uu shidmi doono, sabab la xiriirta saxiixyada kala duwan ama heshiisyada kala duwan dabcan ay sameeyeen kooxaha Ingiriiska. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira caawa haddii aan fiirino, waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wadanka Ingiriiska xiliyaareedka 2025 2026 waxay isku dayeysaa inay ciyaartooy dhowra soo qaataan. Sidaa darteed taageerayaasha Twitterka waxaa loo soo dhigay shax macquul ah inay kooxdan ay gacanta kusoo dhigto. Dabcan hal ciyaartooy oo keliya ayaana ka maqan shaxdan, waa ninka lagu magacaabo Eze. Dhammaan inta kale kooxda way joogaan hadda: Goolhaye Raya, sidoo kale Lewis Skelly, Gabriel Magalhaes, William Saliba, Jurrien Timber, Zubimendi, Captain Martin Odegaard, Declan Rice, Bukayo Saka, Viktor Gyökeres ninka la yidhaahdo iyo Eze ayaa ah ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee la filaya xiliyaareedka 2025 2026 in lagu arko garoonka Emirates Stadium. Laakiin ogow, ninka lagu magacaabo Eze oo keliya ayaa ka maqan shaxdan, laakiin ciyaartooga la yidhaahdo Victor Gyökeres heshiiskiisa waa la dhameeyey dabcan, oo 99% waa dhanka kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhanka naadiga la yidhaahdo Liverpool haddii aan fiirino, ayadana waxay sameeyeen shax kale oo loo arko kooxdan in xiliyaareedka soo aadan ay ku difaacan karaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Goolhaya Alisson ayaa goolka ugu jira dabcan, markaa oo dabcan loo arko inuu yahay goolhayo cajiib ah oo sanad kale u qalma inuu qayb ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka lagu magacaabo Kerkez, ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk, Ibrahima Konate, Jimmy Freiburg, Ryan Gravenberch, Florian Wirtz, Mac Allister, Rodrigo, Isak iyo sidoo kale weeraryahanka qaranka Masaarida Maxamed Saalax ayaa loo arkaa ciyaartooy kale oo cajiib ah oo ka qayb qaadan karta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee barnaamijkeena ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid noqonaya abaalmarinta weyn oo loogu jiro dabcan FIFA Ballon d'Or, oo tartan xoogan loogu jiro sanadan. Waxaa jira mar walbo in kala sareen ay dabcan la sameeyo sabab la xiriirta saameynta ciyaartooyda iyo sidoo kale waxa ay soo bandhigaan kulamada ugu dambeeya ee Club World Cupka iyo sidoo kale tartamada kale. Weeraryahanka qaranka wadanka dabcan Faransiiska Ousmane Dembele ayaa liiskan hogaaminaya, xili loo arka ciyaartooga ugu badan ee qaadi kara abaalmarintan, sabab la xiriirta inuu ku guuleysto Treble Cup iyo kooxdiisa inuu geeyey kama dameysta ciyaaraha tartanka kooxaha adduunka. Raphinha oo ka tirsan Barcelona, Lamine Yamal oo ka tirsan Barcelona, Achraf Hakimi oo ka tirsan Paris Germain, Maxamed Saalax oo ka tirsan naadiga Liverpool, Vitinha oo ka tirsan Paris Germain, Khvicha Kvaratskhelia oo ka tirsan kooxda Paris Germain, Fabian Ruiz oo Paris ka tirsan, Nuno Mendes oo ka tirsan Paris iyo Kylian Mbappe ayaa loo arkaa 10-ka ciyaartooy ee u sharaxan hadda ciyaartooyda Ballon d'Or-ka ku guuleysan karta sanada 2025, islamarkaana sameyn kara saameyn aan caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan ciyaartooydan waa musharaxiin islamarkaana diyaar u ah inay abaalmarintan ay xaadiraan si ay isugu dayaan inay abaalmarintu nasiibkooda ay noqon karto. Warbixinada suuqa kala iibsiga ayaa markaan gudagelaynaa, annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay ku fashilmeen soo qaadashada Bryan Mbeumo, xilli ciyaartoogan kooxdiisa ay sheegtay inay ku rabto 70 milyan, laakiin mar hore waxaa lagu wada hadlay in kooxda kubadda cagta ee Brentford la siiyo 65 milyan, laakiin wax walba meesha way ka baxeen. Manchesterna waxay u badan tahay waqtigan inay isaga tanaasuleen soo qaadashada ciyaartoogan lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a Calhanoglu ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ay ku fashilanta iyaguna, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loola xiriiriyey in ciyaartoogan ay gacanta kusoo dhigi karaan. Ilkay Gundogan dabcan wakiilkiisa ayaa wuxuu tibaaxay in ciyaartoogan uu isaga hayaami doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli la warinayo inuu ku beeri karo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Turkiga ka dhisan. Waxaana warar kale sidoo kale ay tilmaameen in Kevin De Bruyne uu Manchester kula biiri karo kooxda kubadda cagta ee dabcan Napoli. Lionel Messi ayaa dhanka lagu soo waramayaa inuu ka tegi doono kooxda Inter Miami markii dabcan uu dhammaaday xiliyaareedka ama heshiiskiisa uu dhammaado, maadaama uu diiday kooxda uu David Beckham leeyahay inuu heshiiska ninkan uu kordhiyo, xilli heshiiskiisa ee dhowr bilood oo keliya ay ka dhiman tahay kabtanka wadanka Argentina. Guud ahaan saaxiib, inta ayaan jecel lahay inaan kusoo gabageyno barnaamijka Diiradda Isboortiga oo aad ka daawanayseen Asal Sport. Tan iyo toddobaadka kale, sidaa iyo nabadgelyo.